Shirka Midnimo ee qurbashoogta Gadabuursi magaalada Antwerp ee dalka Biljamka. Shirka wadatashiga qurbajoogta gobollada galbeedka ee Midnimo oo uu soo qabanqaabiyey ururka Gaaf, oo ay ka soo qayb galeen waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin, dhallinyaro ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa waxaa ku soo dhammaaday jawi is-afgarad kadib wadatashi, falanqayn ku saabsan xaaladda guud ee qurbajoogta iyo duruufaha ka jira deegaamada aan ka soo jeedno. Shirka waxaa ka soo baxay: kow, in la xoojiyo midnimada iyo wadajirka tolka gudaha iyo dibaddaba si loo helo cod iyo talo midaysan. Laba, in laga wada shaqeeyo iskaashiga horumarinta gobollada, iyadoo la xoojinayo horumarinta maalgashiga, tayeynta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah si loo abuuro fursado shaqo iyo kobac dhaqaale. Saddex, in si buuxda looga shaqeeyo nabadeynta iyo deminta colaadaha ka jira dhulkeenna si loo gaaro isu soo dhawaansho iyo xal waara. Afar, in la awoodeeyo saxaafadda maxalliga ah si ay uga qayb qaadato wacyigelinta bulshada. Shan, shirku wuxuu ku baaqayaa in lala xisaabtamo cid kasta oo ku lug lahayd masiibadii ka dhacday 4-tii ilaa 7-dii Disembar 2025 magaalada Boorama, iyada oo loo marayo sifo sharci ah. Shirku wuxuu caddeynayaa in qurba joogtu kaalin weyn ay kaga jirto horumarka iyo nabadgelyada deegaamadooda, diyaarna ay u yihiin inay sii xoojiyaan. Toddoba, shirku wuxuu ku baaqayaa in bulshada ka soo jeeda deegaamada ay ka soo jeedaan qurbajoogta caawa halkan ku shirayso inay iskugu yimaadaan shirweyne dalka dibaddiisa ka dhaca oo midnimadan caawa aan ka sheekaynaynay iyo horumarkan caawa aan ka sheekaynaynay lagaga hadlo oo Gadabuursi ah u mid yahay. Waan ku celinayaa, Gaaf oo soo qabanqaabiyey shirkan iyo dadkii shirweynaha ka soo qayb galayba waxay soo jeedinayaan in Gadabuursi iskugu yimaado shirweyne ay kaga tashanayaan midnimadooda, wadajirkooga iyo deegaamadooda. Gaafna wuxuu diyaar u yahay arrintaasi inuu qayb ka qaato agaasinkeega, diyaarinteeda, wixii kaga aadan inuu ka qaato. Sideed, ugu dambeyn shirku wuxuu adkeynayaa in xal kasta lagu gaari karo keliya midnimo, wadahadal, ismaqal iyo danta guud oo laga hormariyo danta gaarka. Wabilahi towfiiq.